Hagaag, aynu markan xubinta falanqeynta ee barnaamijka weecano iyo arrimaha ugu waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe. Mawlid, haddii aynu ku bilowno dhinaca Iiraan, waxaa soo baxaya warar sheegaya in heshiiska Mareykanka ay jiraan dad kasoo horjeeda oo aan heshiiskaasi aan raalli ka ahayn in Iiraan ay qaadato. Maxay tahay ujeedada dadkaasi ay kaga soo horjeedaan bal heshiiskaasi?
Nimca, ma ahan oo keliya saraakiisha ciidamada qaar ka mid ah iyo xubno baarlamaanka ka tirsan, laakiin dad badan oo shicib ah ayaa kasoo horjeeda heshiiskan, oo xitaa qaarkoodba banaanbaxyo ayay dhigeen. Qaar banaanbaxyada ka mid ah waxaa lagu taageerayey, sida la yiri, guusha Iiraan ay ka gaartay cadowgeeda. Laakiin banaanbaxyaasha qaarkood waxay leeyihiin maba ahaba Iiraan inay la heshiisa Maraykanka. Ujeeddada ugu weyn ee arrintan ay uga soo horjeedaan waxay tahay, waxay aaminsan yihiin Iiraan inay guulaysatay, isla markaasna aysan ahayn wax qodobo ah oo nugul in Iiraan ay ogolaato inay aqbasho, gaar ahaan arrimaha nuclearka. Waxay kaloo taageerayaan ciidamada iyo hogaamiyaha sare ee Iiraan, inkastoo la xaqiijinayo dhammaanba qodobadan inay yihiin qodobo uu ansixiyey hogaamiyaha sare Mujtaba Khamenei, inkastoo aan la arkin ilaa iyo hadda tan iyo markii la doortay dilkii aabihiis kadib bishii March markaasi oo la magacaabay. Arrintu markaa waxay salka ku haysaa aragti ah Iiraaniyiintu waxaynu ku soo jirnay xaaladan Maraykanka iyo dagaalka muddo ku dhow 50 sano. Dagaalna waxaynu ku jirnay ilaa iyo bishii Juun ee sanadkii hore, markaasi oo Israa'iil ay weerartay, mar dambana Maraykanku dagaalka uu ku soo biiray, iyo dagaalka oo socday ilaa iyo bishii February ee sanadkan 28-keedii, markaasi oo Iiraan weerar wadajira lagu qaaday. Marka dadku si guud waxay u dalbanayaan in Iiraan mowqif adag ay qaadato, laakiin haddana waxaa jira siyaasad guud oo laysla qaatay oo ah in guushan hadda la gaaray, bacdama Iiraan la jebin waayey, in looga faa'iidaysto hanaan siyaasadeed. Hadda waynu arkaynaa dhanka Israa'iil moraal dilaaca ka jira. Maraykanka qudhiisa si weyn ayaa arrintan lagu kala qaybsan yahay. Waxaa xitaa jirta xog sheegaysa suurtagal inay tahay Donald Trump inuu sameeyo xilka qaadis oo xubno ka mid ah maamulkiisa la sheegayo inay ka goos adeegayaan heshiiskan. Weli si rasmiga looma cadaynin xubnahaasi kuwa ay yihiin, laakiin waxaa leeyahay laguma qanacsana heshiiska. Marka siyaasiyiinta Iiraan, haddii ay noqon lahayd golaha shuurada iyo golaha fulinta iyo ciidamaduba, go'aan waxay qaateen weyn oo ah heshiiskan in la qaato. Waxaa laga hadlayaa 300 oo bilyan in Iiraan ay heli doonto. Waa lacag runtii aad iyo aad u fara badan. Qaarkeed lacagtan waa lacag ayaga laga xayiray, qaar ka mid a lacagtanna waxaa la sheegay inay tahay lacaga magdhow loo siinayo, walow ay u badan tahay inay bixin doonaan wadamada Khaliijka. Su'aalo badan baa laiska weydiinayaa: maxay tahay burbur Israa'iil iyo Maraykanku ay geysteen, wadamada Khaliijka maxay u bixinayaan? Sababta ugu weyn waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay oo qiil loo heli karaa qaar ka mid ah saldhigyada ku yaalla wadamada Khaliijka ayaa Iiraan lagaga soo duulay. Marka Iiraan waxay ku doodi kartaa amaba ay ku dooday waxa weeye oo wadamadan laftigooda lacagta ay bixinayaan qiil uga dhigi karaan, nabad baynu doonaynaa, bacdamaa saldhigyadeenna wadamadeena ku yaalla Iiraan lagaga duulayna, xaq bay nagu tahay inaan wax uun bixinaa. Laakiin intuu waxaa lagu macnaynaya inay tahay inay doonayaan dagaalka in lasoo afjaro. Si kastoo Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Iiraan ay isku khilaafsan yihiin, haddana sida hadda soo baxday, dad badan oo wadamada Khaliijka ku dhaqan waxay leeyihiin Iiraan haddii meesha ay ka baxdo, innaga weeye cidda xigta, annagana barqacad ayaa gowskana la saaraya. Marka Iiraan jiritaankeeda si kastoo shar ay ugu tahay, haddana waxay leeyihiin waxaan doonaynaa in shartaasi aan iska dugsanno inta Israa'iil aynu dugsan lahayn. Taa marka waa arrin meesha ku jirta. Marka si guud markaynu u eegno dadka Iiraaniyiinta, dabcan mar walbana waxaa jira dad mowqifkooda adag yahay oo heshiis iyo wax walba kasoo horjeeda, oo xitaa kaba soo horjeeda heshiis ka dhaafay Maraykanka in lala fariisto. Laakiin dadkaasi ma badna. Dadka doonaya marka guushan la gaaray oo Iiraan dhaqaalaha ay ku helayso oo Marinka Hormuus gacanta ay ku hayso oo aan meesha laga saarin nidaamkii kacaanka Islaamigaha oo ciidanka ilaalada kacaanka Islaamigaha, ciidankii Baasiij waddanka ay ka talinayaan, in looga faa'iidaysto marka arrintan si guud ayaa la qabaa. Marka ma ahan aragti badan aragtida ah in heshiiska la mucaarado.
Waa gartay. Dhinaca kale, Mawlid, hanjabaad ayaa waxay kasoo yeereysaa Trump. Sidoo kalena ciidanka Israa'iil weli kamaysan bixin Lubnaan goobihii ay kaga sugnaayeen ee koonfurta.
Ma la oran karaa marka heshiiskan mugdi iyo madmadow ayaa ku jira weli?
Mugdigaasi runtii waa ku jira, waxaana meelaha la tilmaamayo oo ah suurtagal inay tahay in heshiiska uu burburi karo waa meelahaasi. Sababta ugu weynna waxay tahay arrinka la xiriira ciidanka Israel. Israel haddii Netanyahu ciidankiisa ka soo saaro gudaha Israa'iil, arrintaas waxay ka noqon doontaa ceeb iyo fadeexo aad u weyn. Isaga xitaa siyaasaddiisa ayaa saameyn ku yeelan doontaa. Iiraanna ma aqbali doonto ciidanka Israa'iil inay sii joogaan koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxaa laga yaabaa inay ku dabaqdo arrintii Gaza oo kale, oo ay tiraahdo Xisbullah hubkaa laga dhigo, markaasaan soo bixi doonaa. Ayada laftigeeda marka waxay noqon doontaa mushkilad. Waa meelaha heshiiskan la oran karo waa ka dhutinaya ama wuu ku burburi karaa. Iiraan dabcan mowqifkeeda waynu maqlaynaa. Wasiirka amuuraha dibadda hadalkiisa hadda waynu maqalnay, uu leeyahay meesha waxaa ku dagaalamay Iiraan iyo Xisbullahi oo dhinac ah iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah. Taas marka waxa weeyaan waa calaama su'aal. Waqtiga iyo waayahan ayaa sheegi doona xaaladan meesha ku dambayn doonto. Hanjabaadda Iiraan hadda kasoo yeeraysa waynu maqlaynaa. Trump hanjabaadiisa waa mid taas u dhiganta. Mar walba wada xaajood ay jiraanna, had iyo goorale waxaa muuqanaysa inay tahay arrintu in laysku cagajugleeyo. Trumpna wuxuu isku muujinayaa nin ciidan xoog la haysta. Shirkii G7 wuxuu la fadhiyaa hogaamiyaashii kale, wuxuu istusayaa inuu dagaalka ku guulaysta, laakiin cid walba way og tahay Trump inuu yahay liibaax dhaawacan. Ciidan Maraykanku waa leeyihiin, awood waa leeyihiin, laakiin waa liibaax dhaawacan oo waxaa helay shabeel. Shabeelkuna waa Iiraan. Iiraanna waxay u muuqataa inay micyo dheer la soo baxday. Taasna waxay noqon kartaa midda Trump uusan ka lidi karin, hanjabaadiisana asaga isku samarsiinaya, sida qobrada hadalka ay u dhigayso.
Waa tahay, gabagabadii ayaynu joognaa. Hadallada Trump ee sida cad u dhaliilaya Israa'iil iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu, ma kuwo dhab ahba, Mawlid, mise waa kuwo uuna afka baarkiisa ah?
Waxay u badan tahay qaybta ugu dambaysa su-aashaada, afka baarkiisa inay tahay bay u badan tahay, walow uu si cad u sheegayo. Dhaliilo badan buu jeedinaya. Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay hadal kale ayuu soo tuuray. Netanyahu buu ammaanaya, wuxuu leeyahay Israa'iil waa la liqi lahaaba hadduusan Netanyahu jirin. Hadda waa ninka daayta uu eedeynayay oo lahaa arrintan waxay lidi ku tahay qorshaha aan wato. Dad badan marka waxay leeyihiin waxaan uu isla ogyihiin labadooda, ama ha noqoto Iiraan in la gaadi doono, ha noqoto in la heli doono meesha uu jooga Mujtaba Khamenei dhowr bilood kadib dagaal in la qaado, inay is abaabulayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waayo Israa'iil heshiiskan gebi ahaan buu ka soo horjeedaa, dhuuntaa kala go'an. Waxay u arkaysaa Iiraan inaan la jebin. Israa'iilna keligeed ma weerari karta Maraykanka. Maraykankana wuxuu taagan yahay anigu dagaalkaa ma sii wadi karo. Dhinac marka laga eego waxay noqon kartaa Trump runta inay u sheegto dantu. Dhinacna waxaa laga tilmaami karaa inay tahay arrintu afka baarkiisa. Haddaan taariikhda marka dib u qooraansano, hadda ka hor ma dhacday madaxda Maraykanka iyo Israa'iil inay iskhilaafaan? Maxaase dhaca marka? Aan dib ugu laabanno 1981dii ilaa 83dii waxaa iskhilaafay Ronald Reagan oo madaxweynihii hore ee Maraykanka ah iyo Menachem Begin oo ahaa ra'iisul wasaarihii Israa'iil. Isku dhacu wuxuu ka dhashay duulaankii Israa'iil ku qaaday Lubnaan oo maanta la isku haysto 1982dii iyo deegaameyn laga sameeyey aagagaasi oo dadka Yuhuudda loo sameeyey. Markuu meesha ka baxay Menachem Begin, haddana waxaa iskhilaafay Ronald Reagan iyo Yitzhak Shamir 83 ilaa 89. Khilaafku wuxuu ku saabsanaa deegaanada laga sameynayo dhulalka la qabsaday iyo geedi socodka nabadda. George W. Bush, waa Bushkii weynaa, iyo Yitzhak Shamir ayaguna way isku dhaceen 89, 82. Mid ka mid ah khilaafaadka ugu waaweynna wuxuu ahaa Bush oo hakiyey damaanadda deyman la xiriirtay in la sameeyo deegaameyn cusub oo Yuhuudda ah. Clinton, waa Bill Clinton, iyo Benjamin Netanyahu 86, raalli ahaada, 1996 iyo 1999kii ayaguna xiriirkooda meel adag buu gaaray, wuxuuna ku saabsanaa heshiisyadii arrimaha Falastiin. George W. Bush iyo Ariel Sharon ayaa iyaguna isku dhacay 2001dii, 2006dii. Khilaafkuna inta badan ma ahayn mid weyn, laakiin way isku dhaceen. Barack Obama iyo Netanyahu 2009kii, 2017kii way isku dhaceen. Khilaafkii ugu weynaa ee Maraykanka iyo Israa'iil dhex mara ayaana ka dhex maray, ayaa dhex maray nimadaas labada nin, waxayna ku salaysanayd arrintu barnaamijka nuclearka ee Iiraan oo uu doonayay in wax laga qabto Netanyahu ama la weeraro iyo deegaameynta dadka Yuhuudda looga sameynayo dhulalka Falastiiniyiinta. Trump muddaxileedkii.